Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa waxa uu ujeedka shirkiisa kaga hadlay xaaladaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay in shirkan uu u qabanayo wada tashiyo uu la sameeyey kadib madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, siyaasiyiin iyo sidoo kaleeto bulshada qeybaheeda kala duwan ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxa uu ku baaqay shir dib u heshiisiin ah oo ay kasoo qeybgalayaan siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shirka ayaa waxa uu ku sheegay Gudoomiye Madoobe in lagu xalin doono tabashooyinka iyo sidoo kaleeto madmadooga ka dhex jira mas-uuliyiinta iyo sidoo kaleeto bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shirkan ayuu Muqdisho maanta ku qabtay Gudoomiye Madoobe.
Waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan ummadda ka soo jeedo Koonfur Galbeed. Barnaamijka yacni Koonfur Galbeed hadda ku wajahan yahay, laakiin guud ahaan waa dan ummadda Soomaaliyeed dan u ah. Marka anigoo runtii wadatashi badan soo mariyay barnaamijka, aan kala tashaday gudoomiye madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen, siyaasiyiinta dhammaantooda, xildhibaanada, waxgaradka, saa oo kale madaxda qaranka hataa aan kala tashaday, ayaa waxaan go'aansaday in shir dib u heshiisiin dhab ah loo qabto reer Koonfur Galbeed. Waad ogtihiin muddo xasaasiya lagu jiraa, dalka wuxuu galay dagaal dib u xureen ah, maadaama ummadda Soomaaliyeed dhaban tahay. Marka sidaa daraaddeed dad aan madaysanayn yacni guul ma gaari karo. Maamaha baa jirta dadka afka mayda ku hadlay ku maamahdaan, waxaa la yidhahdaa reer muwaafiqa ducaa min baahan, reer mukhaalifin habaar min dhiman. Marka saas daraaddeed waxaan maaragtay laga maarmaan noqotay dib u heshiisiin dhaba in loo qabto. Arrintaas oo runtii madaxdii khusaysay, siyaasi ha noqdo, dadka caadiga ha noqdo, ay wada dareensanaayeen in loo baahan yahay muddadan dib u heshiisiin dhaba deegaankaasi laga qabto. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaankaas degan in ay dib u heshiisiintaas ayidaan, ku talagalaan, si maaragtay ay u gaaraan midnimo dhab ah. Waxaan ka soo qiibgali doonaa haddii Alla idmo dhammaan siyaasiyiinta arrintaas ay khusayso, deegaanadaas ka soo jeedo oo taladooda laga maarmaynin. Dhammaantooda waxaa laga codsanayaa inay kasoo qiibgalaan. Waxaa kale shirkaas muhiim ah inay kasoo qiibgalaan la-aantooda lahayn odayaasha dhaqanka, culmaa udiinka, aqoon-yahanada, dhammaan qeybaha bulshada kala duwan inay kasoo qiibgalaan shirkaas si u noqdo miro dhal. Sidoo kale waxaan runtii baaq u jeedinayaa hay-adaha dowladda, xukuumadda ugu horeyso, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo barnaamijka maaragtay abaabulkiisa hadda maaragtay talo badan aan ka yeelanay, inay kaalintoodii dhabta aan ka qaataan, yacni si barnaamijka u noqdo dib heshiisiin loo dhan yahay. Xukuumadda waad ogtihiin, wasaaradda arrimaha gudaha dastuuriyan waa wasaaradda u xil saaran si gaara dib u heshiisiinta. Ayagana waxaan ka codsanaynaa in maaragtay kaalintooda ka geystaan. Waxaan rabaa gebagabadii muddada furitaanka shirkaas uu bilaaban doono gadaal laga soo sheegi doono haddii Alla idmo, muddo aan fogeyn.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal Shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.